Waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo labadii xildhibaan maamul goboleed ee Galmudug ee maanta ku shahiiday dagaalka Ceel Garas. Khawaariijtu insha Allahu marka la shahiido aa laga guuleystaa. Mar haddaad maqasho xildhibaanaa dhintay ama nabadoonaa dhintay ama taliya ciidanaa dhintay, guusha waa dhowda, ayaa la niyad jabin. Tacsida intaasa uu gudbayaa. Qodobka labaadna waxaan rabaa in hal iyo laba ka yidhaahdo kala qaybintii iyo kala fogeyntii iyo jaajuusnimadii oo kabaqaadkii afhayeenka Hiraab ee Sanbaloolshe oo maalmahan ka dhex waday beesha Xawaadle dhexdeeda, ayagana inuu aqli celiyaan rabaa. Qodobka saddexaadna waxaan soo dhageystay wasiirka arrimaha gudahoo yiri waa u xoreynaynaa Abgaal dhulka. Waa war wanaagsan, walaalahayna waa soo dhaweynaynaa. Dowladda ayaga ahaa war la qabaa xiise male, waxa ogtiina idiin sheega, taliyaashii iyo madaxweynihina ayaga ahaa, dhulkoodiina waa la xorey. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhan oo tuuto wato xoogga dalka la yidhaahna degaankoodaa la geeyey. De wixii dhacayna laydinkama sheekaynaayo oo ama dhimasho ama dhaawac ama hub la furtay la keenay. Si kastaba ha ahaatee, marka annagu dantaynu haddaan Habargidir iyo Xawaadle nahay, waxay dantaynu ku jirtaa inaan Abgaal, maadaama meel laga haysta aanan la aqoonin, in dhulkii aan u xurayno si aan annagu u nasanno oo nabad u helno. Laysma yeelyeeli kara xilligan kadib 2 sano maalin walba cadaray dhahayaan dhulkaan xoraynaynaa. Ciidamadii dowladda Soomaaliya oo dhan oo xataa kuwa ilaalada madaxtooyada ku jirto, booliis ku jiro, nabad sugudu ku jirto, oo qabiil walba lalahayna waa la geey, waana la daldasho hubkoodii iyo wuxoodii. Waxa ogtiin inaan idiin sheegaa, Soomaalida waxayna ogeyn inaan u sheega xaaraan iga taa. Hadda marka waa inaan qaab qabiil u xoraynaa, qaab duulaan u xoray isku daynay. Gobol kasta iyo degmo kasto iyo deegaan kasta ciidamadii laga soo qoro qabiil kasta iskugu jiraa la sii kaligood iyo hub, waxbana way qaba waayaan, shacabaa la waay. Hadday shacab meeshu lahayna laguma guuleysto. Wuxuu dhib ka dhacaa ciidan haddii la diro laba guutaa meeshii markay tagaan dadkii qaxaayo, dhulkoo cidlaha la taga. Galcad 8 bilooda ciidanku joogay, qofna mayna arag. Markii ay tageenna ayagaa video kasoo duuba, waxay dhaheen gaaladii waa naga tagtay, jiingadahayna naga fiiqdeen oo guryahay naga jibiyeen. Hadda marka Fiqe wuxuu yidhi Habargidirna Xarar Dheeraa laisugu geynay kasoo dhaqaaqaysaa, Xawaadluhuna Maxaasi Muqkuri kasoo dhaqaaqayaan, waana la xoreynaya, shacab ahaana loo gelayaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalahayna ku caloolo fiyoobaadaan, dhib yay u arkin, nabadaana wada deeqdo, deegaan nabadaana wada deeqo. Ayaga waa lagu sugay ciidamadii oo dhan ayagaa la siiyey. Habargidir iyo Xawaadle ciidan xaba lagama siinin oo xeryo dowla kuma yaalin, marka laga reebo walax yaroo iska unug unug ah walba qabiilka u dhashay, qabiilada u dhashay, wixiina waxba waa ku keeni waayeen. Qofka marka soo hadli doono ama oon dhihi doono generaal waxaa u tirina, waxaan rabaa sow ma xorey waynahoo looma jeedo, sow xildhibaanadiina Xamar iskama joogaan. Marka kuwa Shabaab oo mashruuc ku dhex wato furmaha laga reebo, amaad inta dhulkii qabsateen kasoo dhex hadasheen ood xuraysateen, waa maya. Ama degaanadiina ku shiri kartaan, waa maya. Waa laydin xurayna, edab yeesha, dadkana meel ka fadhiista. Taa marka taas uu gudbo. Xildhibaankii Hiraabna kusoo dhex jabay oo hadda wax ka soo waay, Xawaadlihii dhexdiisana nacfac ka yeela waayo oo dhihi jiray anigaa mataqaanay Hiraab haddaad tihiin Xawaadle guulihiisa iyo taariikhyahaanu qoraa idiin soo furfuraayo. Markuu nacfi dadkii ka dhex yeela waaye, keliya waxay xaajadii uga soo dhammaatay inuu tumiidiyaha yimaado, cid uu raba caayo, hadday naag tahay, hadday qabiil kala tahay, hadday qabiilka dhexdiisa tahay. Xawaadle midaa u sheegaa, waxaa la diidan yahay waa midnimadiinna iyo wadajirkiina. Nin marka asugu meeshuu ku jirayna wax ka keeni waa, Ilaahay kuuma diidee, dadkiisana wax wanaagsan ku hogaami waaye, waxay ayagu ay rabaan ka bannaan baxeen. Warkiisu yowna idinkala fogeyn. Hadduu idinkala fogeeyo waa sida cadowgiinu rabo. Anaa idiin sheegaa, cadowgiinu Shabaab bes maaha, waad ogtihiin, anna waa ogaa, waxaanad ogeynaa idiinma sheegaayo. Warkaygu dad badan wuu anfaca, qofkuuna anficayna kuma qasbaayo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ninkan kolley idinkama sheekaynayo, waad ogtihiin. Waxaan idiin sheegaana asaa yiri, mala awaal iyo qiyaas ma ahan, waa wuxuu asagu miidiyaha ka sheegay, yiri habruhuna waa dayuusiin, wiilashaan dhulka islaameed lagu xoreynaa dhalay, Xawaadluhuna waa daanyeero, sidaan raba ma rabaan. Asigaa yiri, waxaan anugu dhahaa maaha. Ujuuraanna wuxuu ka sheegay waa ogaadeen, wuxuu yiri waa anu waxaan dhahaa maaha. Wixii raaligelin oo qabiil kalaa, qabiilaanu nahay oo odayaalahay qusaysaa, wixii annaga dhexdaayna ah. Ninkaa yowna mataqaanay idinkala fogeyn. Nin Xawaadle ah oo keligiis meel xuraysa karaaho ma jiro, waad ogtihiin, waa la wada socdo. Nin Xawaadlaha isku filanna ma jiro. Wuxuu digii dhac u leeyahay waxa waaye, anaa wiilal idin keena macawisleeye, maxaa aniga isiinaysiin oo lacaga xil maahan oo garaado maaha oo ma raadinayo oo mataqaanay dhaawacu daryeele maahan oo mashaariicda gaaladu ay bixinayso hadda dadka ka hortuuran yihiin. Wuxuu leeyahay markaad dagaalka gashaan ood gacladii misgawaay qabataan kadib baa wax laydin qabana. Waxaasuna adduunka ma shaqayso, siyaasadda waxbaa la kala gataa. Ninkaas waa siyaasi, siyaasina waa la jafaa. Siyaasiga waxaa laga rabaa wuxuu siyaasigu u ahay meeshuu ku jiro inuu ka keeno oo dadka u keeno, yidhaa waxaanan idiin wadaa.
Laakiin dadku xoolo maahan inay maanta oo dhan iska sacbiyaan ilaa subaxii ilaa habeenkii, ayna dhihi karin 20 sanaad naga soo hor muuqata wejigayna, wejigiina iyo wejigayna iyo kaada iska soo horbaxay. Waxaa dadkan u keenta aawe? Ceelkaad qoday aawe? Waa ninka hal nooho gaday, hal nooho 1500 joogto celis ninka gaday aawe? Ficiis dowladda baawure inta ka rartay inay degaanadooda geeyeen, ficiis mashaariicyihii ay dhaceen aawe? Asugu dadku matalo. Hadda annagoo Caliyuu na yiri oo Xawaadlo waa naga saaray, annagoo Caliyo wuxuu nooga keenay Damal Jadiidkii oo afayeenku u ahay aaway? Ma jirto. Waxaa jira marka niman Hiraab la yiraahdo, wax maqabsadayaala oo Abgaal ugu horeeyo, hadda la xoreynaayo oo qabiil lagu xoreynayo dhulkiisa. Intay qabiil u xoreysa waayeen waxay diidan yihiin taariikhdan qormayso iyo waxaan socdo, si ayagoon marka wax qabsan karin oon taariikh la imaan karin ee haddana waxay diidan yihiin taariikh kale. Anugu waxba ma qariyo, waxay jiraan sheega. Waxaa la yidhi marka yaa maali jiray, war yaa jaajuusa, war yaa kabaqaada, war yaa calooshiis u shaqaystaa oo Xawaadlo u dirnaa oo naga furfuro. Xawaadlo waa diiday taas. Sanbaloolshe waa raftay, Beledweyne indhashareer kusoo gal, Moqokori xijaab kusoo gal, Maxaas gaari dameer kusoo gal. Dadkii kolley waa nin u yimid, waa iska sacbinaan, laakiin dadku xoolo maaha. Anugu waxaan ogahay dad kuwa sacbinayo intuu hadlaa u sacbiya ka tahay, wuxuu ku hadlaana kuma taageersan. Dantooda waa yaqaanin, dantooda waa yaqaanin, cadowgoodana waa yaqaanin. Intan ogahay ka badani ogyihin, walaa dadku ugu aqliga badan waxaan ogahay ka badani ogyihin. Iyagoona marka dadkiinana idinka saarin. Qabiil walba waa qabiil, Habargidir waa Habargidir, Abgaalna waa Abgaal, Xawaadlana waa Xawaadle. Jifaniici asiga ninkan waxaa ka go-an 40 sano kursigan waa heshay, mana soo noqonaysa. Siyaasad Soomaaliyana waa kaaga dhamaatay, mid reerkaadana waa kaaga dhamaatay. Waxaad rabta samey, Xawaadloon saas isku salaamina ka tag. Waa ujeedkiisu, ujeed kale male. Weligiisna laba kaare iyo jaajuus iyo kabaqaad waa jiray adduunka, muslim iyo gaalo ka jira, keligiis maano kuwa badanaa jiro. Waxaan rabaa marka laba dhinacba waa ka caraysan yahay, waa ka masayrsan yahay. Waa midoo meeshuu ku jiray waxbay u dhiiba diideen, waxbay u dhiiba diideen. Midda labaadna isku duubnidan Xawaadle oo cadowgayna dhibtaa asigana dhibtaa loo adeegsado haya. Warka saxdiisii biyodhiciisa idinkuma daalinayo. Ninkii Sambaloolsha ay caay ku tigi rabay oo haddaba tag, ninkii Sambaloolsha uu qabiilkiisa ka saaray oo jifaniic geynaho, adiguna hadda bax. Midnimaana deeqdo. Qof hadduuna kala diraayo intaan maba soo gaarin, qof haddaan ku kala tegaynan intaan sooma gaarin. Cidna kala furi kartaana ma jirto, cidna kala qaybi kartana ma jirto. Deegaankayna waa xuraysanay, waxa naga maqanna waa naqaaniyo meesha nooga maqan yihiin, waxa noo qabsoomay iyo qaabka noogu qabsoomayna waa naqaanaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Inta naloo quuri la'yahay oo naloo aflagaadeeyo oo kii soo baxa xilka looga qaadaya waxay tahay inta Ilaahayna siiyey inaan naloo quurin, kii la adeegsan karana loo adeegsado. U fiirso, nin cadowgaadu ammaano haddaad aragto ayagoo ka mid yahay, nin cadowgaadu caaya haddaad aragtaan aaday u necab yihiin. Hadda shalay iyo doraadii markuu iska hadlayo oo wax muslim oo mikrofonka ka qaadan la waay, oo wax muslim oo naga aamus la yiraa la waay, Xawaadle necboo dhan sawirkiisuu profile ka saartay. Oo wallaahi jacayl ma lagu qabayaa? Waxaa la rabaa in Shabaab lagugu soo celiyo, waxaa la rabaa in hurmuudnimada lagaa tirtiro, waxaa la rabaa taariikhdan iyo magacan kuu qormaa in lagaa hoos dhigo. Asigaasaa loo adeegsana, kuwii soo adeegsana sawirkiisa profilkii saarana jacayl may u qabaan? Maanta danta iyo dalka Xawaadle hadduu yidhaahdo sawirka waa iska dejina, dadkaygaan qaybino, haddaan Xawaadle nahayna laflafaan noqonaynaa, waa kala tegaynaa hadduu yidhaahne, maanta oo dhan ay u sacbinaan. Waa cadowga kuwa la hadlaayo. Marka ninka Xawaadlow toogashaad ku xukuman tahay, markaad saas wuxuu og tahayna waa sida Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka iyo Israa'iil u nooshahay inuu u noolaato. Intaas wadanoo sheegay adduunka xiriir lama leh, xaniyahooday fuulaan, laakiin waxay soo saareenna waa cunaan, hubay ayagu samaystaan waa isticmaalaan, meel ganacsi lama laha, madaxdooduna meel ma booqato. Weligaa maaragta madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha North Korea Maraykan booqana ama UN ka dhex khudbayna? Weligaa maaragta? Adduunka dadka ugu tunka weyna soomaa dad masayr dilay oo qarxi rabaan anagu diris la nah oo Shabaabkana ayagu sameey, wakiilna ka ah, degaanadoodana ku haysto. Marka la taga askarta hubka ka dhigto, cidday adeegsanaan ka aqli badan yihiin waa Sambaloolsho. Sambaloolsho ninka uu qaybiyo adaa meel xun lagugu dhufana oo ku dhimanaysa. Warkiisa marka yaan lagu kala tegin, ha la dhegaysto, ha laga tago, ha lagu shaactiraysto, ha lagu kala tago. Laakiin haddaad tiraahdo waa yiri ee waa ku dhaqma, magacaada la tirtiraa. Waa ogtahay in Shabaab lagugu soo diray ood ka guulaysatay, haddana si farsamaysan waxaa la yidhi nabadoon dhana idaacadda yimid oo jeelal wuxuu yidhi waxaan dhibsanno, uu yidhi Xawaadlo wada socdo wax isla dilaayo. Ilaahay wuxuu yidhi muu sidaaynu u qaybiyo si ayna wax u qabsan. Bal ka waran tuulo annaga naga mid ahoo qaybsan oon laisku gurmanayn, ta kalena laisku gurmanayn, dhibka ayaga haysto maanta loo xuraynaha nagu dhacayso.
Waxaa kaloo yidhi oon la yaabo yidhi, ilaahu dagaalkaayna dagaal Xawaadle ka dhigaan yidhaaho yidhi. Xawaadluhu dharbaaxtin iyo bakoorad bes waa iyo taleefon la isku tuuro, dam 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 iskuma siino. Intaasoo barwaaqaha Ilaahayna siiya, ma nin Hiraab soo diray aan ugu kala diraayo? Intaasoo barwaaqahu na siiya, weligaa maarata Xawaadle inta is dagaalay 20 meyda kala gurano, dhaawac isbitaal yaalo, oo tuule iska gubaa oo gabar iska kufsana? Waa may. Xaa marka nala gudboon in Ilaahay ugu mahadnaqno, alxamdulilah niraado, oon barteeda ka wadno. Haddii nin la soo diray oo caraysan oo wiilal xildhibaano oo Xawaadle leh ka masayrsan, Hiraabna ay iska tuureen oo kabaha afka ugu sido, hadduu ku qaybiye ka war oo tuulada dawaca kugu cunto, walaalkaada kuugu dhow kuusoo gurmanay. Ilaahayow midnimadayna noo siyaadi, Ilaahow wanaagayna noo siyaadi. Cid waxna laga qaban karna male. Hortiis jirayaal aa sidaa jaajuus u ahaa jiray, keligiis maan jaajuus Xawaadle Sanbaloolshe way jiri jireen, meel xunay ku dambeeyeen. Mid kuwii soo diray dilaan oo gacantooda ku baxo, meeqaa gacanta cadowga soo dirsaday ku baxday mataqaan, oo inta sir loo soo dhiibay markii uf u soco waayse laleeyahay marka waxaan isku ogeynoo fashila, dhabarkaa laga toogto asoo Muqdisho iska dhex socda. Meeqa jaajuusaa la dilay oo kuwii ay u ahaayeen ay dileen? Dhaqanka jaajuuska wuxuu yahay haddaa ogtiin, haddii kale adduunka markii la adeegsado danaha lagu fulsado si uuna sir u fakin in la dilo laga takhaluso. Ninkan marka waa jaajuus, anuu qari maayo. Midnimada Xawaadle iyo wadajirka Xawaadle iyo isjacaylka Xawaadle ninkii aqabad ku ah waa sheegaa. Kii ugu nici lahaayo sakiin liq, kii ugu jeceloo fiidiyogaa sheergaray.